Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafkaas oo kala dhex galay xisbiga mucaaridka Waddani. Wasiirku waxa uu yidhi xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba inaanaan ku faraxsanayn khilaafka beryahanba warbaahinta laga maqlay ee soo kala dhex galay xisbiga Waddani. Waxa uu xisbiga Waddani uu ku sifeeyey inuu yahay xisbi hanti qarana, islamarkaana la doonayay, buu yidhi, in mas-uuliyiintu arrimahooga ay wadahadal iyo wadatashi ku dhammeeyaan. Wasiirku waxa uu tusaale u soo qaatay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ay wajaheen xisbiyadii ka horreeyey xisbiga Waddani oo uu soo wajahay, buu yidhi, burbur, isagoo tusaale uu soo qaatay xisbigii Udub.
Xisbiyadeenu inay muddo kala noqdaan baynu doonaynaa. Dacaayadna ka dhigi mayno, innagu kana faa'iidaysan mayno. Ayaamahan xoogaa khilaafa oo miidiyaha ka maqlayseen oo xisbiga Wadaniya baa jira. Mawalaanaheen xisbiga Wadani waxaan leenahay xisbigu waa hanti qaran, madaxdii ku soo tacabtay baa tihiin. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo xisbiga midnimadiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu ku dheeraaday in loo baahan yahay isgarabtaaga xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan aanu diyaar u nahay, buu yidhi, sidii aanu qayb uga qaadan lahayn xalinta khilaafaadka inta badan ka jira xisbiga Waddani. Wasiirku arrimahan faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Haddaynu Kulmiye nahayna, arrinkaa wax wanaaga mooyaane wax kala kaga darsan mayno. Waynu berber taagnaanaynaa xisbiga, wixii ay nooga baahdaanayna taageeraana waynu la berber taagannahay, oo xisbita soo guuna oo soo jiray oo khilaafaadyadu meelahay maraan baanu nahay. Diyaar baanu idiin nahay, idinkuna wiirsan mayno, idinkuna qosli mayno, dacaayadna ka dhigi mayno. Laakiin waxaan leenahay xisbiga ha lagu mintido. Xisbi hore oo muddo kara oo dalka ugu horreeyay oo Uduba ayaa inaga burburay. Diyaar uma nihin inuu xisbigan inay naga burburo.